Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duqeyntii xalay ee Israa'iil ku qaaday mar kale, weliba kadib markii heshiiskii koobnaa Suuriyiinta uu dhexmaray iyo wixii ka dambeeyeen ka hadlayna biidn illahi tacaala, gaar ahaan ciidamada Suuriya oo u muuqda inay qaateen amarkii Israa'iil iyo Maraykanka. Laakiin ka hor hal mar arrintan aan isdul taagno, maxaa yeele wax baa ka soo kordhay. Waa duruustii dhinaca iyo dhulka Israa'iil ay haysato deganaa ama duruusta Falastiiniyiinta oo shalato iyo daraad aad arkayseen ayagoo kusoo qulqulaya dhinaca iyo Suuriya si ay uga dagaalamaan. Dabcan qaar badan oo ka mid ah way dagaalameen oo qoryay qaateen, ciidamada Israa'iilana soo fasaxay. Wax hadda ay soo kordhiyeen oo weyn oo impact ay sameeyeen oo dowladdii, maxaan ku dhahay, Suuriya inay ka raayeen iyo kada ma jirta? Maya. Laakiin nacam, at least waxay muujisay Israa'iil siday u kontrolsho eriyadaasi, inay ayada soo fasaxday, ka furtay albaabka. Haddana Netanyahu uu kasoo daba hadloo yidhi: "Iska soo laabta, ciidamadeena duqeyntii wada, markayaan laydin dilin ama laydin afduubanin, maadaama muwaadiniinteena aad tihiin, annaga waa idin jecelnahay," iyo kada wixii lamidka ah. Almuhim, ayagoo dabcan hadlaaya hogaamiyaashooda ayaa internetka lasoo geliyey ama social mediaha, goodinayana una goodinaya Suuriya ama dowladda Suuriya, dhahaya: "Waad zuulaysaan haddii aadan ka fiirsan waxaad ku samaynaysaan," ayagoo dabcan gashan ama ku hadlaya afka Israa'iil. Laakiin arrintii waxaa dhacay in raggii, nacam, waa videoyo kala duwan, waa la qabtay qaar badan oo ka mid ah. Waxaa gabaari loogu rasaynayaa ayagoo dharbaxshada lagala daalayo, gabaari adiga gaajaaman ayaa lagu rasaynaya, weliba xoogaa munaasib ah sida loo rasaynayo, inkastoo haddana munaasib ay tahay. Dabcan waa duulayaal oo edab daran, yani waa la rasaynaya, rasayn rasayn, yani waa la isku saarsaaraya qaarkooda yacnihi. Almuhim, waa la isku khilaafi karaya qofka haddii ba aad qabato oo qudradaada, yani awooddaada uu soo galo, la dhaqanka in la wanaajiyo sida ugu wanaagsan waa taasa. Laakiin almuhim, yani wixii ay sameeyeen ama ay soo doonteen ay heleen, waa la qabanaya, dharbaaxsho iyo isdul sursaar iyo wixii lamidka ah. Kuwo badan badan ka mid ah qaarna waa la dilay, qaarna dabcan waa tay laabteen. Arrintaasi horta meeshaasay maraysaa. Dhinaca kale waxaa goodiyey Netanyahu, waxay dhaheen: "Suuriya ciidamadeeda waa inay kala baxdaa, haddaynan kala bixin duqeynteen waan sii wadaynaa, bal mas-uuliyiinta dowladdan beegsan doona ikada." Maraykankaa soo hadlay, wuxuu yidhi: "Israa'iil isdeji, Suuriya adigana ciidamadaada kala soo bax Suweydaa." Hadda ogow, Suweydaa waa intee? Waa Suuriya. Yacni Suuriya waxaa laleeyahay Israa'iil amarkeeda qaade, ka soo bax magaaladaada ama Suweydaa ka soo bax. Sida ahaataba dowladda Suuriya hadda awood ma jirto, waxay isku haysa ma lahan. Maxaa dhacay marka? Sida muuqata ee akhbaaraadka xalayta soo baxay, gaar ahaan xilligii dambe, waxaad arkaysaan in nacam ciidamadii Suuriya ay intooda badan ma dhahay, laakiin nacam adiga gawaaridii waaweynaa iyo yacni gawaarida gaashaaman ay ka soo saareen. Maxaa yeele heshiiska waxaa ku jiray in ciidamo kooban oo boliis ahaan ah ay uga tagaan ama uga tagi karaan, weliba meel saldhiggii la gubay agtiisa ah, laakiin inta kale inay ka saaraan heshiiskaas oo ahaa. Almuhim, waxaa la arkayay waddada ayagoo sidaa u safan oo markaasi raxan raxan, yani gawaarida saa u safanaya, sida sawirada aad ka arkaysaan dabcan, in ay kasoo baxeen Suweyda. Arrinta dabcan aadka looga bakdin qabo waxay ahayd Israa'iil markay sidaa u saftaan, yani gawaaridan oo kolony ahaan, inay ku duqayso. Maxaa yeelay ogow shalato.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Kusoo dhawaada markas Umuka Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogta ah si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Khasaaraha badan ee dhimashada iyo dhaawaca ee 200 kor u dhaafay waxa keenay wuxuu ahaa kolonyadii oo sidaa u safan oo taangiye ah oo gawaari gaashaaman ah ayaa ciidamadii Israa'iil ama diyaaradihii Israa'iil ay duqeeyeen. Goortay soo galaayeenna way duqeeyeen, markay ka baxayeenna waa la duqeeyey. Marka duqeyntaasi ka baqid laga baqaayo ayaa haddeertan gawaarida waxay sameeyeen kolonya ahaan. Laakiin nacam, kolley wada hadal maa jira.
Adiga in loo damaanad qaado inaan la duqeynayn. Siday ahaataba, kolley arrintaasaa dhacday in ciidamadii Suuriya ay Suweydaa in badan ka baxeen. Wixii kaloo soo kordha kolley saacadaha soo socda waan arkaynaa. Dhinaca kale aan u imaano arrinta aad falanqeynteeda u socoto ee hadda waryaha Aljaziira ee Jamaal Rayaan uu ka hadlayo. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay duqaysay ciidamadii ugu horreeyey ama ciidamadii koowaad ee dabcan Suuriya. Wuxuu leeyahay waxaa ku xiga marka oonan shaki ku jirin waa ciidamada Masar. Wuxuu leeyahay marka Carabta haddaynan hadda la safan Suuriya oynan u gargaarin, ha ogaadaan Israa'iil duqeynteeda ma joogsan doonto, caasimadaha Carabtan way soo gaaraysaa, midba midda kale ku xigta ayay hee dabcan kusoo socotaa. Markaasa wuxuu sii raacinayaa: waa aya qofka awooda inuu ninkan xad u yeelo celiyo Netanyahugan mujrimka eh waalan? Ogowna hadalkan xaqiiqatan in badan oo falanqayaasha ka hadlaya, macnaha khudadiisa waxay tahay waa maxay? Netanyahu inuu dulleysto horta kow, dabcan Suuriya way u dulleysan tahay, Lubnaan way u dulleysan tahay, Urdun way u dulleysan tahay, Masara xoogaa yar naftirka u dulleysan tahay siyaasad ahaan. Yacni inkastoo ayaga xoogaa yar waxay dhahaan haddii lana taabto annaga caradeen caadi ma ahan, ciidankeena sidaan weeyaan kada bootada way jirtaa, laakiin nacam ciidan gaajaysan, ciidan faqiir ah, ciidan saraakiisha ugu sarsaraysa ay iibsan yihiin, ciidan lagu leeyahay waa lagu dhex jiraa, muxuu tari doonaa? Siday ahaataba, nacam, sidaas ayadoo ay tahay Carabta yani weli rajo waxay ka qabaan yani ciidamada Masar inay un hee wax un ay samayn karaan wixii la midka ah. Siday ahaataba, dabcan ummaddan lagama weynaayo wax un Israa'iil iska dhiciya, laakiin madaxdii ayaa dhinaca kale u wareegsatay oo hee wareersan ama waalan ama jabtay, oo haddee ayagaa u ah macnaha gaashaan ciddii hadda cadowga aheed ee Falastiin cuntay oo hadda Lubnaan cuntay oo Suuriya hadda cunaysa. Tan kale, midda Suuriya waa arrin la dhihi karo waa complicated, yani waa arrin wareersan oo jah wareersan, war wax lagu fasilo lama yaqaano. Maxaa yeelay Israa'iil dowladdaasi Suuriya wax hadda kala dhexeeya aan ahayn raggaas waxay ka urinayso ma jiro, macnaha intaas bes, iyo sida guud ahaan ay rabto inay u dulaysato iyo dhulkan hadda ay qabsatay leedahay waa ina ay saxiixdaan, macnaha aad iga tanaasushaan, waa hadda dhul cusub, yani kii hore ay haysato maahan. Marka waxay wareer u tahay waxaa ka mid ah dabcan in Turkiga oo meeshan ku jiro oo Turkiga yacnihi dowladda Suuriya heshiis uu kula jiro ilaa haddeertaana unan far dhaqaajin ama xataa hadalla kulkulul iyo wixii la midka ah. Laakiin nacam hadda Maraykana gadaashaas taagan, wixii dabcan kolley soo kor waa arki doonaa. Laakiin akhbaarta ugu weyn ayaa waxay tahay xalay duqeyn ayaa dhacday ayadoo heshiiska dhacay kadib raggii soo gurmaday oo la qaqabtay qaar badan oo ka mid ah, iyo nacam arrinta weyn Suweydaa ciidamo badan oo ka mid ah ciidamadii dowladda Suuriya inay ka baxeen. Maxaa dhici doona saacadaha soo socda, duhuradii iyo casradii? Insha Allahu tacala waan arki doonaa, laakiin hadda akhbaartii ugu dambeysa waa intaasi. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.